Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyeyba safara ku marayay wadamo ka yaala qaaradda Yurub ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey afaafka hore ee gegida diyaaradaha ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qayb qaateen taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo in ay bixiso lacagtii ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadanayso doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka.
Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu, diiwaangelintu u dhammaystirmo, kaadharka loo qaybiyo, in lacagtii la bixiyo. Ummaddu ma aqbali doonto mar dambe doorasho dib u dhacda, annaguna ma ogolin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in gurmadka ugu badan ay u fidiyaan dadka uu shuban biyoodka ku dhacay ee ku nool deegaanada Buuhoodle.
Waxaanu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaar dhinteen, inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay saraakiil ka tirsan xisbigiisa oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegayna inuu xaaraan yahay xadhigoogaasi.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayiyo xorriyaddoodii loo soo daayey.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu muddooyinkii u dambeeyeyba ku marayey wadamada ku yaala qaaradda Yurub.
Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aanu soo marray. Waxaanu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aanu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka.
Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa u muuqatay mid ah dhoolato siyaasadeed. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.